Toddobaadka teknolojiyadda Jaamacadda Muqdisho ayaa si qurux badan uga qabsoomay Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin khubaro dhanka teknolojiyadda ah, macalimiinta iyo ardayda kuliyadda kombyuutarka iyo IT. Inta uu bandhiga socday waxaa kasoo qaybgalayaashu dhaayaha ka qaadeen barnaamijyo teknolojiyadeed oo waxtar u leh bulshada. Injineer Ayuub Ibraahim oo ah hormuudka kuliyadda kombyuutarka iyo teknolojiyadda lahaana qabanqaabada bandhigan ayaa daafurka bandhiga la wadaagay martida dhinacyada diiradda lagu saaraya sanadkan.
Barnaamijka Technology Week waa barnaamij sanadla ah ee ay qabato kuliyadda. Mar kastana waxaa looga hadlaa, sidaan hore u sheegaynay, halka uu teknolojiyadu marayo, khaasatan dhanka waxbarashada. Marka waxaan diiradda ku saarnaa mar kastaba sidee looga faa'iidaysan karaa teknolojiyada ayada oo waxbarashada la joogo. Teknolojiyadu meelo kala duwan ayaa looga faa'iidaystaa. Madashiinu waa dhanka waxbarashada, maadaama jaamacadda iyo kuliyadduba ay u adeegayaan inay ardada wax baraan. Waxyaabaha marka oo ay saamaynta ku leh madashiina ama aan uga hadalno had iyo goor waxaa ka mid ah, ama sanadkanna uga hadli doonno hadduu Ilaah yidhaahdo, isbeddelka digitalizationka ama waxa loo yaqaano digitalka. Waxyaabaha uga hadlayna marka waxaa qayb ka ah mobile device-yada, social mediaha, IoT-ga ama Internet of Thingska, cloud computingka, e-commerce-ga, e-governance-ga iyo AI, artificial intelligence. Intaba waxyaabaha ay soo bandhigaan daraasadooda macallimiinta iyo ardada kuliyadda iyo martida kaleba ayay yihiin. Sanadkana si la mid ah ayaa iyagana maxaa isbeddela ama saameyn dhanka waxbarashada ah ay ku leedahay uga hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Injineer Ayuub oo si gaara noogu warramay ayaa si kooban u dul istaagay ujeedada bandhigan ee sanadkan.
Barnaamijkan sanadkan wuxuu daaran yahay sida digitalizationka ay tahay in loola qabsado ama saameynta ay ku leedahay teknolojiyadda. Barnaamijku sanad kastaba wuxuu leeyahay halkudhigyo oo aan isleenahay marka mowduuc taagan oo muhiim ay tahay in looga hadlo ay tahay. Marka sanadkan waxaan uga hadlaynaa dhanka iyo digitalizationka oo ay soo geli karaan dhammaan waxyaabaha loo adeegsado, hadday ahaa lahayd social media, hadday ahaa lahayd AI-da, hadday ahaa lahayd maxaa la yidhaha IoT-ga, dhammaantood ay soo geli karaan. Sidoo kalena shirkaduhu kala hormariya ama kala saraysiiya. Runtii mar kastaba waxaan dul istaagnaa oo aan ifinaa waxyaabaha teknolojiyadda ee xiriir kale leh dhanka waxbarashada, maadaama aan waxbarasho ka shaqaynayno. Sidoo kalena waxaa ifinaa sida looga faa'iidaysan karo dhanka shirkadaha iyo isgaarsiinta iyo dhammaan organisationada kale.
Agaasimaha Macadka Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Qaranka, Maxamed Cabdulaahi Goosaar, ayaa ammaanay hal abuurka ay soo bandhigeen ardayda, waxaana uu booriyey in dhallinyarada waxbaratay la siiyo fursad maalgelin si ay bannaanka u keenaan hibadooda.
Waxaan aad u bogaadinayaa Jaamacadda Muqdisho iyo arday maamulka iyo ardaydaba hawshaan quruxda badan mataqaana ay hayaan. Isku day oo wallaahi la taaban karo oo waxaad isleedahay maanta Soomaaliya in mataqaana hawshan ay ka jirto, waxaa waaye in badan oo kamida ma aaminayaan mana lagu karaayo. Laakiin waxaan isleeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed haddii la siiyo fursad maalgelin iyo mataqaanaa bii'a oo mataqaanaa ama jawi mataqaanaa degan oo ay ku soo bandhigi karaan hal abuurkooda, waa dhalinyaro maskax furan, waxbaran og, dadaal badan.
Maxamed Cali iyo saaxiibadiisa ayaa hirgeliyey agab caawin kara dadka aragga naafada ka ah, waxayna nala wadaagayaan caqabadihii ay ka mareen.
Xaqiiqatan markii ugu horreysay systemka markii aan go'aan ku gaarin in aan soo saarno, caqabada koowaad oona qabsato waxaa ka mid ah in qalabkii laga sameyn lahaa xagee laga helaa, maadaama wixii aan aqoon u leenahay. Qalabkii alxamdulilah ugu dambeys dalka dibaddiisa waana laga keenay, waxaan ka helnay dalka gudihiisa. Systemka si guud waxa uu ka kooban yahay waxaa waaye waa kabo iyo ul. Muhiimadda kabaha ay leedahayna, haddii kabaha ujeedka u soo saarnay haddii aan ka hadalno, waxay tahay kabaha si guudi waxaa waaye shaqada ay qabanayaan waxaa waaye waa meelaha surface-ka ah in wixii markaasi qofka aragga la oo ku kufi karo iyo markii jaranjaradaha oo koraayo in kabaha uu ugu faa'iideysto oo usha dhan oo iska dhigo. Soo marka qofka hadduu xagga uu taagan yahay oo kale, soo ma dareemi karto qofkan inuu aragga la'yahay, maxaa yeelay waa ilan wax u leh ma wato, wuxuu wataa kabo labisan, kaba xarga leh oo wataa.
Leyla Axmed Cabdi waxay soo bandhigtay ab ardayda ka caawinaya in ay ku dhiibtaan codadkooda xilliyada doorashada.
Awalan, systemkay magaciisa waxaa la online voting system for UMUS. Sababta igu dhalisana waxaa jirta jaamacadda urur arday oo sanad walba doorasho galaan. Ururka ardayda sanad walba doorashada galaan waxay u galaan si manual u galaan, sanduuqyo in la keeno, waraaqo, ardayda soo xaadiraan, safaf dheer la galo. Maalinta haddii loo ardayga doorashaa la galayaa inuu iska baaqado oo dhan maanta doorashaa jirta, maxaa muhiimadda oo u aadaya, maxaa waaye xiise ma ula siinaaye. Qof oo musharaxane inuu soo dhibaatada oo ardaydan codadkiisa oo ku tashanaya oo dhahaya codkaan codkaana maanta hela, ardayna iska seexanaya.
Waa sanadkii afraad oo uu qabsoomaya bandhigga toddobaadka tiknolojiyadda ee Jaamacadda Muqdisho.